Mayno madaxweynea yeele iyo ra'iisul wasaaraa saxiixay uga dulqaadamayno. Ilmaha aan leenahay haddii lagu joogsanaa cidna uga hiba qaadamayno.
Daawadayaal, muuqaalkan waan idiin sii dayn doonaa. Waa muuqaal dheer oo waxyaala fara badan mataqaana ka hadlay, taabanaya abaabulka ee Etoobiya ay wado, ay ku doonaysa in dhulka Soomaaliyeed inay ku maamusho, ay ku qabsato. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya soo gelisay, saldhigyo waaweyn bay ka samaystay xuduudaha, waad ogtihiin. Sidoo kale hadda dadka hadlayay waa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Xuduudaha oo dhan, hadday noqon lahayd mataqaanaa dhanka Gadow iyo hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaa Bay, Bakool baan ka rabaa, iyo hadday noqon lahayd dhankan kale mataqaanaa iyadana Hiiraan, intaba mataqaanaa wax ka wadaa Etoobiya, howlgallay ka wadaa oo dadka aabuleysa. Odayaashan waxay garab istaageen Etoobiya. Sidoo kale Soomaaliya oo cadaadiskii ugu adkaa saartay Somaliland, waxay ka soo xirtay hay-adihii deeq bixiyaasha oo dhan. SDF waa hay-adda horumarinta muxuu ahaa horumarinta ee Somaliland. Irdaha laiskugu soo laabay wix oo dhanba. Soomaaliya waxaa weeye rid kasta oo Soomaaliya dhaqaale ka helisay waxay tahay in lasoo mariya magaca Soomaaliya kusoo baxa wey. Asna waan falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Waa qodob aad u culus wey. Axmaaro xilliga aan xoogga lahayn muxuu ka yidhi Siyaad Barre? Bal waa kan iladaa muuqaalka.
Waa beenteed Amxaaro. Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba.
Intaas haddaan kaasoo tagnaa isaga ah, odayaashu iyaguna waa ka muuqaalkooda aan ku xijinay, iyagana ila daabo gobolka Hiiraan ee sida weyn u taageersan Etoobiya.
Dhiiggeenna iyo dhaqankeenna saxiix afar madaxweyne anigu hebel ma lihiye oo dad badan nooga la'day. Dowladdaas marka annagu intaas u dhaafi mayno. Dalkan madaxweyne adaanku soo dhoweyna maanta, adaana noo yimid iyo waftiga aad wadatid. Waxaan kaa rabnaa inaadna hoggaamisid Ilaahay idankiisa, Allana uu ku garab istaaga, annagana aan ku garab istaagno. Intaas ka bacdi waxaan jecelnahay nabadgelyo ummadda deriska nala eh iyo dowladaha deriska nala eh.
Intaan kusoo reebno Etoobiya waxay Mataqaanaa bilowday tan iyo markii Masar la yiri dalka imaanaysa. Waad arkaysa habeen dhaweyd muxuu ku hadlay wasaaraha? Wuxuu yiri Etoobiya kuma jiri doonto ciidanka nabad ilaalinta inoo imanaya, Masar ba inoo bedelayso. Saa daraadeed marka waxaa weye Etoobiya way kacday. Kicitaankaa kuma aysan deynin, waxay samaysay abaabul ciidan, abaabul sirdoon, abaabul, abaabul, abaabul nooc walba ah ayay samaysay. Kow, ciidamadeedii bay mataqana daad guraysay, Soomaaliya ku gurtay. Ciidamadeedi daad guraysay, waxay samaysatay dhufaysyo waaweyn bay ka samaysatay iyo saldhigyo goday oo diyaaradihii iyo muxuu hubkii noocyadiisa kala duwan goday bay isku geysay iyo Feerfeer. Intaa kumaysan deyn Etoobiya, waxay bilowday marka kicin dadka deriska ah, isku dir dadka mataqana qabaa'ilka iyo mataqana Etoobiya bilowday. Waad arkayseen odayaashan dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waa beesha Xawaadle, ninkaas isku magacaabay inuu yahay madaxweyne ee ah horgalka Etoobiya u shaqaynaya. Waxaan horgal ku ogeyn ninkii ahaa magaciisii Yuusuf Dabageed, oo isaga laftiisa mataqaana Etoobiya jawaasiista u shaqeysa ka mid ahaa. Laakiin ninkan baa maanta ka daranba. Ninkan hadda madaxweynaha isku sheegaya waa horgal Etoobiya u shaqaynaya. Wuxuu leeyahay annagu mataqaanaa Etoobiya deris bay nala tahay, saaxiib baynu nahay, xuduud baynu wadaagnaa. Masar waxaa ma wadaagno, nolooma keeni karo. Masar dhul iyo bad iyo bari midna kuguma haysato, balse Etoobiya shaarka aad qabtay kugu haysataa ee ku leedahay anaa iska leh easy, anaa iska leh easy, iyo kuu siibi maayo, war anuu dhaxantiga celinaya. Intaasaa isku haystaa. Hadda bisha soo socota bilowgeeda waxaa loo ballansan yahay kulankii saddexaad oo iskugu tegi doono Ankara. Weli shirkii mataqana lagama quusan oo muxuuha Turkiga wuu wadaa dadaaladii, laakiin Etoobiya intaan shirkaa iyo waxaanba la gaarinba dadkii deriska ay iyo odayaashii iyo wixii maxay bilowday inay kiciso oo ay tusiso Etoobiya inay tahay dad nabadda jecel oo deris ah oo amniga ilaalinaya. Odayaashii mataqana kicisay, dadkii bay kicisay dhammaan, way la hadlaysaa. Taasay mataqana waddaa cagajugleen baa u dheer. Siyaasiyiintan lacag yar baa la siinaya, iyagaa la dhihi mataqana inoo soo kiciya dadka. Dhibaatadaasi yaa hadda mataqana yaa taagan. Marka dadka Soomaaliyeed, Etoobiya way ugu talagashay inay mataqana isku dirto, Kala dirto, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay mar kasta oo dadkan Soomaaliyeed dhib uu soo fod saaro waa badbaadshaa. Waxaan ugu wacanna Qur-aanka farada badan ay akhrisanayaan iyo diintooda yaa mataqana markasta yaa badbaadaysa. Marka Etoobiya qorshe kasta oo ay leedahay doonaysa inay ku fuliso ama ku baabi'iso Soomaaliya, marna u suurtageli mayso. Marka Etoobiya halkaasay mataqana yaan kaga dhamaan doonaa iyo howlaheeda ay wado. Somaliland waxaa saaran cadaadis xoogan baa saaran. Maalin dhowd waxaa ogeydeen in diyaaradaha Ethiopia Airways iyo muxuaha Fly Dubai in labadiiba mataqana lagu amray inay kusoo daraan magaca Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya kusoo dareen. Etoobiya waxaa weeye waxay qayqaydadaba ay rafataba ugu dambeyn way marisay. Hadda marka Soomaaliya waxay laba jibaartay mar kale cadaadiska ay saarayso hay-adaha kala duwan ee caalamka ee tooska ula tacaamulaya mataqaana Somaliland. SDF, hay-adda horumarinta muxuu ahaa Somaliland, yaa hadda waxaa lagu bilaabay in wax kasta oo deeq ah oo ay bixinayaan inay ku bixiyaan magaca Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay og tahay inay soo mariyaan. Hay-adaha ciidamada lacagaha siiya Somaliland ee kala duwan ee Ingiriiska iyo meelo kaleba inay magaca Soomaaliya ku bixiyaan, Soomaaliyana soo mariyaan. Hay-adaha waxbarashada iyo wax walbaba inay soo mariyaan dowladda Soomaaliya. Somaliland marka xaalku waa adkaaday, say moodayeen maysan noqon. Cadaadiskan marka muxuu dhibaato ku keenay baa la yidhi. Markiiba, isla markiiba cadaadis xooggan baa Somaliland markaa soo food saaray oo ah in dee wax dhan aysan samayn karin iyaga ma awoodaan, waayo canshuuraha ay qaadaan dad shaksiyaad bay jeebka mataqana ay ku dhacdaan, wax dadka wax lagu qabto mataqana ma aha. Hay-adahan lacag laga qaadayay baa mataqana xoogaa yaa wax lagu biibirin jiro, ciidamada la siin jiro, mishaaraadka lagu bixin jiro, wuxuu aad u soo xirma. Marka hadda waxay noqonaysaa marka bulshadii iyo dadkii inay iska hor yimaadaan. Haddaba maxaa marka dowladda Soomaaliya weli waxay sheegeen cadaadiskan dowladaha ka taageera Soomaaliya waxaa ka mid a la yiri Jabuuti, Masar, Turkiga iyo Qatar. Kaalin weyn bay ka qaateen iyaga laftooda laleeyahay in Somaliland cadaadiskaasi in la saaro kow iyagana ka ahayeen, waayo maadaama Somaliland iyadoo marka hore goonidaas u taagan oo laga aamusnaa oo lagu tixgelinayay ay bilowday inay xaraashto dhulka Soomaaliya, inay cadow u gacan geliso. Taas markii la arkay yay marka yaa la kacay oo dowladda Soomaaliya bilowday inay si toos oola diriirto, toosna oola diriirto. Marka xaalku wuu si adkaanaya mar marka dambeysa. Kolley waxaan fili in Somaliland ay sidan wax ka bedeli doonto ayna soo xaroon doonto. Bal saaxiibkii Gooni aan u daayo caqabadahan farada badan ee hadda saaran Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaalad halisa ayay Somaliland wajahaysaa, waxaana u sababa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Si markaa u fiiriso, hadda waa kan dagaal kaga dhawaaqay Ceerigaaba iyo Oog oo yidhahdo waa ina SSC Khaatumo la dagaalnaa. Halkaas way ka xiran tahay oo wax Soomaaliya dhankeeda kaga imaanaya Ma jirto.
ma jirto.
Dhankan kale Jabuuti dhankeeda waa og tahay, way xiran tahay oo iyadana isku dhacyo ayaa jira oo muddo soo jiray ilaa iyo markii MOU-gu Muuse Biixi oo seexay January sanadkan bilowgiisa. Haddana Etoobiya ayaa hadda cadaadiska la saaray darteed isbeddel ku sameynayso. Hadda waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu doonaya inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya oo yidhaahdo barnaamijkan waan ka tanaasulayaa, Eritrea meelo kale u weecanaya. Dad oo waxgarada oo
Eritrea waxaa la yidhi markii ugu horreysay ninka bad uu soo hadal qaadayba way ka markii kala boodeenba.
Way kala boodeen.
Markii ugu horreysay bad uu soo hadal qaaday way kala boodeenba.
bad markuu soo hadal qaada Ha, marka waxaa lalahay 30 sano ka hor bad aa lahaan jirteen Etoobiya, badda aa lahaan jirteen waa Eritrea.
Xagga aada.
Marka waxaa la yidhi bad idinkoo Eritrea badda lahaan jirtay ay meeshan ku taalo, aad haddana bad aadan lahayn oo weligiin oo aadan tegina aad hadda raadinaysaa. Waxaa idinkaga dhawaa layidhi Eritrea oo aad sheegataan, caalamkuna idinku taageeri karaa. Baddan Etoobiya lahaan jirtay, Eritreana hadda adduunka go'doonay kaga jirta, isku dhacsan yihiin. Marka khubro Ha, khubro barwaaqo ka tirsan oo xisbigiis ka tirsan aa arrintaas soo jeediyey, saraakiil militarina ku raaceen.
Halka kala qayb marka xagga.
Marka hadda Abiy Axmed halkaasa loo jeehin rabaa, qorshihiisa meesha noqonaya. Marka haddii hadda Somaliland aan ku jirna arrinteeda hadday kasoo xirato dhanka Etoobiya, Somaliland go'doonay gelaysaa. Hadda waa kan dowladda leeyahay adihii la hadashay waaxda duulista hawada, waa aragta waxay samaysay oo sharciyadii waxbaa laga bedelay iyo tikidhadii xataa lagu qori jiray Somaliland meesha waa laga saaray.
Hadda marka Muuse wuu yaabay, afkii baa juqdgab. Xaaladda marka ay Somaliland ku dambeyn karto waa go-doon. Muusena waxa ugu talagalay inuu SC dagaal la galo, Somaliland go-doon laga galo oo go-doon gasho, Etoobiya kasoo xiranto, Jabuuti kasoo xiranto, iyadoo xaalad saas ay tahay inuu kasii ribto, inuu ka baxo doonaya.
Inuu ka cararto
Doorashona ma doonayo marnaba inuu soo hadal qaado.
Hada weyn.
Oo hadda nimanka mucaaradka wuxuu ku yidhi wax doorasho la yihahdo Ma jiro.
Ma jirto.
Ninkii doorasho rabo horta jiidda ha tago oo dagaal ha galo.
Aada weyn, waa mahadsan tahay daawada. Intaasaan kusoo afmeynaynaa warkeena fiidnimo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.